Kartaa barnaamijka Maraykan maanta wato ee kadinkeenna yimidee ilbaabkii noo gargaraacayay, wadanadii caalamku ay ka shirayaan, say uga hortegi lahaayeen, mise sidii MOU Etoobiya kale walba iyo barnaamijkaasi dhimanayaa baan u malaynayaa, haddii waxba laga qaban waayo, dowladdu u diyaar garoobi weydo iyo shacabku ay wargelin weydo, dad shacabkana toosin weyday, maad aragtay, isku xidhnaasha iman weydo, si dowladdii hore iyo shacabku wada shaqaynayeen isku xidhnaan waayeen. Waana salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin.
Waa Mahadsantahay. Bisinkay, soo dhawowba.
Inaadeer, waan dhowahaye siya.
Bashiir iyo inantay soo dhawaada. Ugu socda.
OS embassy siya ambasa miya, soo dhawow ku dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Bashiir, soo dhawow. Abaasi tara.
Waan salaam dhammaantiin. War Somaliland dee kolley dee Donald Trump hadalkiisii dabadeed kolley dee halgan baa bilaabmaya. Ee halganka inaad dhabarka u adkaysataan baa loo baahan yahay. Halgankaas imika Masar maanta waxaa ka soo baxay Turkiga iyo Masar aqoonsiga Somaliland bay ka hortagayaan. Waxyaala saasaa lasoo qoray, inay runtahay inay been tahay ma garanayno, laakiin waxan waa bilaabmayaa hadda oo maadaama uu Donald Trump waxaan ku dhawaaqay Somaliland cudud iyo maaragtay si kaleba siyaasadba dagaal waa lagu bilaabi oo way iska caddahay, ma qarsoonaanayso. Waxaad dhegeyso Somaliland, laakiin waxyaalahaasa socdaay kolley horta niyon aniga kole ani xaggayga maaragtay dowladda anigu dee dowladdan Ciro nin maaragtay horta ku kalsoon ma ihi, iimana cuntanto. Waan ka aamusay anigu taa. Waxay dooni whatever is shacabka Somaliland dowladda ay doorteen ee meesha keenteen iyagu say u arkaan iyagay jirtaa. Laakiin kolkaa isdul taagno reer Somaliland dowlad iyo dad shacab bay isu geeyeen. Intee leeg bay qadiyadu ka dhaadhacsan tahay? Taa haddii la isdul taago jileec baa muuqda iyada qudhadeeda, jileec aad iyo aad weyn baa inaga muuqda. Aad dhegeyso, including anigaba igu daro. Maalinkii dhoweyd ee uu Donald Trump arrinkaa ka dhawaajiyey, xitaa haddii Washington DC calan la isla hortaagi waayo Somalilandna oo laba qof oo isu soo baxda la waayey, waddankii dad shicibkii ku noolaa soo inay bannaan baxaan ay yidhaahdeen waan taageersannahay ay dhahaan soo maahayn? Ilaa hadda lama hayo wax shicib mise warbaba kama hayaan baan u malaynaya. Bal had dhegeyso, kolka waraf iyo shimbiro waras kama hayaan baa ayaa muuqata. Shacabka Somaliland halkaasu ka taagan yahay horta xagga siyaasadda, waayo haddii ay Etoobiya noqon lahay wax Etoobiya ku saabsan iyo waxaa isla markiiba waa lasoo banaanbaxay, xitaa hadda habeen tahay baa lasu soo bixi lahaa. Bal had dhegeyso, hadalkaa kolkuu Donald Trump ka dhawaajiyey, xitaa habeen iyadoo baa lasoo bixi lahaa. Waa hadday dadka niyadda kaga jirta weeyaan dadka reer Somaliland. Laakiin dadka reer Somaliland iyaga qudhada dowladda in la eedeeyo maaha, xitaa in la eedeeyo shacabka Somaliland in la eedeeyo way fiican tahay. Waayo shacabkan lagamaba dhaadhicin qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo shacab maaragtay u haraadan uma eko. De warba kama hayaan wuxuu Donald Trump yidhi iyo wax kaleba warba kama hayaan. Tasoolku waxay ka dhigan tahay dad u haraadanba maaha bay ka dhigan tahay. Kuwii qurba joogtaan usoo noqonna, khaasatan Maraykan joogta, including anigaba igu daro len taageerayaasha ahaye iyo maaragtay umulyahaas iyo waan ku khashifanay annaga qudhadayadu. Waayo maalinkaa maalinkii ka dambeeyey inaan baxno oon maaragtay gacanta intaan isqabsanno, ama afar qof aan ku tagno ama shan qof aan ku tagne, White Houseka calanka Somaliland isla hortaagna ahayd oo nidhaa waana kan annagaadna sheegaysa Donald Trump owna arag waa nool lahay. Laakiin odaygii Donald Trump qudhadiisu ila waxa waa siyaasada uu fikiri oo odhanayaa hadalkii aan dadkii aan ka hadlay hadmayba soo baxeenba, way dhici kartaa inuu yidhaha xitaa maba arkini aaway raggii. Waa ninka adduunka xukuma weeyaan, Ilaahay ka soko Donald Trump. Hadalkiisu hadal ma aha ciyaalay ku hadleen ma aha, waa mas-uul sare oo Maraykana weeyaan. In xitaa loo muujiyo taageero yar isaga qudhadiisa uu ku farxi lahaa, ma ogtahay, oo calanka Somaliland arko baadigso wuu si yara xajisan lahaa. Laakiin aaway maanta hadda maxaa nidhaa balkaadiyo hadda waxaan ku hadalna ma jirto. Waddankii ka daro dibi dhal bay noqotay, cidba war kama hayso.
Halkan intii joogtayna Minnesota, I hope dad badan oo community badan oo reer Somaliland ah ku nool. Ohio waan ogahay inay community badan ku nool yihiin. Okay, aniyo Umilyaas kuma noolin meel community badan ay ku nool yihiin, xabxabad baan ugu noolaa. Laakiin labada dhinacba horta eed weyiin baana dul saaran. Waxaana naga muuqata jiljila aad iyo aad u weyn dadka hayaaba aan taageerayaasha Somaliland ah. Jiljila aad iyo aad u weyn baa naga muuqata. Bolotik ahaan waan ku khasaaray, waan dhacnay, annagaa khasaaray bay ka dhigan tahay. Baad dhegeyso, xitaa shacabka Somaliland ku dhaqan markay arkaan video laga soo duubay White House-ka, calankii Somaliland oo hortaagan, xitaa iyaga qudhadeedu moraal bay yeelan lahayd ama waxay u noqon lahayd inay maaragtay iyaga qudhadooda ay ku abuuranto maaragtay wadaniyadu ay ku abuurtay iyo aqoonsiga ku abuurma yaa iyay u noqon lahayd. Intiiba lama hayo. Xaggii dowladdan usoo noqonna, dowladdii Somaliland juuq iyo jabaq maa laga hayaa? Ilaanu dowladda aamusanay, dowladdii aad doorateen dowladda aamusanaan u bixiye. Waxaad dhegeyso, ma laga hayaa? Dhaqdhaqaaqa weyn yaa samayn lahaa? Iyagaa samayn lahaa, maadaama Donald Trump cod kaga dhawaajiyey. Xitaa hadda waxaa la bilaabay, dowladda Soomaaliya already way bilowday. Shir baa lagu leeyahay Qaahira. Shirkaa dowladda Somaliland waxay ka ciyaar, dowladda Soomaaliya waxay ka ciyaari doontaa arrimo khataray ka ciyaari doontaa oo Somaliland khatar ku ah. Jaamacadda Carabta oo dhan baa halkaas ugu imanaysa shirkaa. Shirkaa Carab way ku dul ooyi doontaa Soomaaliya. Donald Trump un iga qabtay, inigaa lacag bixiyey, kiis lacag bixiyow, adigaa lacagta badan bixiye, Donald Trump iga qaba, aduu ku maqliye. Halkaasay mari hadda. Waxaad dhegeyso, taashaka kuma jiro, gebigan waan wada garanaynaa. Sacuudigu lacago badan buu bixiyey, Qatar lacagay bixisay, Kuwait lacagay bixisay, Carab oo dhan dee lacagay bixiyeen oo maaragtay Donald Trump ay siiyeen baa. Hadda waxay ku dul ooyayaan iyaga yaa lilmada lagu duldaadin oy Soomaaliya ku duldaadinaysaa oy odhanaysaa iga qabtay, inigu kaca, inigu ini maqlaya ninkani le waxbaad siiseene, halkaa kaa jala, halkaa laga jala ma maqasho. Soomaaliya way qaadi horta tallaabo way qaadi oo reer way bilowday, maanta ahaan way bilowday. Laakiin Somaliland inkastayn lahayn tallaabo noocaas inay qaado aynan aan u suurtogelayn oo maaragtay aan jaamicadda Carabtana dhex geli karayn, laakiin iyada maxaa looga baahan yahay? Gacan hoose inay maaragtay wafdiyo dirto, Maraykan wafdi u soo dirto, wixii alla wixii Somaliland taageersan ay wafdiyo u dirto. Way awoodaa Somaliland. May samaysay? I don't know inay samaysay iyo inayna samayn. Balaad dhegeyso, anigu waxaan leeyahay kolley dee Donald Trump oo Ilaahay dee maaragtay meel kale noo mariyo oo aqoonsiga noogu dhawaaqo waan leenahay, laakiin abdi kale melihi. Ha dowladdan abdinoon dowladdana aqoonsi keenaysa anigu maanta ahaan ma arkayo. Ismaaciil Cumar Geelle qudhadiisu wuxuu wadaa kacdoon, kacdoon inaba caadi hayn buu wadaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cirana waa saaxiibo. Waxyaalo badan baa Somaliland kusoo wajahan. Somaliland badbaaday maanta u baahan tahay, in la badbaadiyo oo loo saro kaco iyay u baahan tahay. Haddaa taa la samayn waayo, maanta waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd bay taagan tahay Somaliland. Maxay tidhaa? Maaragtay dariiqa istallaabta waad aragtay, ma dariiqa istallaabtay taagan tahay. Kolkaa Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha Somaliland waxaa loo baahan yahay halgan adag oo maaragtay fadhiga laga kacayaa loo baahan yahay. Nin siyaasadeed haddaad tahay oy kaa dhaadhacsan tahay Somaliland aqoonsigeeda iyo dalnimadeeda kaa dhaadhacsan tahay, maanta hawl baa kuu taalla. Noocaa dooni baa ama media ka hadal ama maarag waddankii joog oo maaragtay ama ciidan ba ahaw. Maanta hawl baa yaa soo baxday. Hawsha ama waana lagu legdi ama waan legdaynaa, labada midun bay noqonaysaa. Dadaalkan inagu samayna iyay nagu xidhan tahay. Dadaalka shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha Somaliland ay sameeyaan iyay ku xidhan tahay Somaliland inay guulaysato iyo inay guuldaraysato. Halkaasay ku xidhan tahay baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed, intaanad ka bixin, maxaad is leedahay shicibka amba kuwa Maraykan iyo Kanada jooga ku dhow amba kuwa waddankii jooga ha yeelan baad is leedahay?
Uga jawaabeen Axmed Bashiirow, su-aal bay ku weydiisan filaya.
Codka yara dalla, codka yara dalla. Maxaa tidhaahd?
Waxaan ku yidhi, maxaa kula talin lahay dadka amba Maraykan gudihiisa amba agagaarkiisa jooga iyo kuwa wadankii jooga?
They never come too late. Haddana waan karaa in la sameeyo, waa la karaa. Ha beriyo saan dambe in la sameeyo waa la karaa, toddobaad soo socda in la sameeyo waa la karaa. Inay maaragtay is urursadaan kuwa Ohio jooga, kuwa Minnesota jooga, meel kastuu qof taageerayaasha Somaliland ay ku nool yihiin inay kacaan, including aniga. Waan diyaar baanahay. Dhaqaaqun baa loo baahan yahay. Abaabul baa naga maqan, waa in abaabulkii la keenaa.
Runta.
Waa mahadsan tahay. Bisinkay ku soo qaale. Bisinka ma joogtaa? Ma lay maqlaa?
Inankeena.
Qaado arkoo bisinku markay soo noqotaa nala hadashay.
Wadayaal Bashirinta uu sheegayba waa xaqiiq. Dadka Maraykan jooga iyaga laftoodu inaan waxaan u jeedin baad moodaa, waayo arrinkani arrin yar ma aha. Kuwii dagaalka inagula jiray xilliga dhulba way marayaan, intaasoo kuwa qoraal bay qorayaan, xitaa ay bedeleen Trump waxaan ma odhanba waa been. Laakiinse dadka reer Somaliland dibadii gudatoona wax dhaqaaqay kama muuqda. Iminka wiig ka hor dowlad maamul ay leeyahay Awdal baalaba Xamar laga dhisay, idinkoo saa u arkayaana Jabuuti way kasoo degay. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqi wuu socdaaba, Ismaaciil xaggaasu dagaal ka wadaa. Laakiinse waxaan fahmi waayey dadkeenu inay wax doonayana waad moodaysaa, haddana waxaad moodaa intii doorashada ka dambeysay dadkii dhinac kale loo jeediyey. Haddii dowladdu inta joogta arrimaha dibadda waxba laga fahmi waayey, dadkii hore xitaa arrimaha dibadda ka shaqeyn maxaa loo wareysan waayey? Maxaa wax loo weydiin waayey? Adiga laftoodu maxay qabanayaan? Laakiinse waa xoggaal inaad la socotaan idinkuna mooye. Iminka baankana laga sheekeynaya caawa ina bixi markuu Maraykanka yimid oo waxyaalo ka hadlay, annagu ma baahnin buuri maalgelin, dad lacag haysta baana meel dhigtaanna la. Waxaa la socday Telesom, ina Maxamedidii baa la socday, Cabdirashiid Dahabshiil. Intaasoo milyan dad haysta baana meel ay dhigtaan oo adduunka kula xidhiidhaan u baahan, laakiin dad u baahan in wax la siiyo manayn buuri. Qofku markuu sidaa u hadlayana wuxuu qiyamka dadkan uu xukumo iyo qiyamkiisuu kor u qaadaya, waayo adduunka inaad wax weydiisato waxaa ka qaalisan inaad tahay waxaasaan u baahnay nala qabta. Waan maqlayaa walbaadii waxbaa imanaya. Waxaad moodaa arrinkaa xilligaa Maraykan ka dhacay iyo shirkadaha muhiimka lacagtan ay kordhiyeen inay xidhiir wada leedahay. Dadkeenu laakiin wixii shalay dhacay war kama hayaan. Markay wax maqlaan ma yidhahdaan waxaan xaggay ka socdaan iyo xaggay ka yimaadeen. Waan maqlayay culays badan in koonfur laga saaray shirkadaheena iyo Jabuutiba. Marka ay halkaa wax marayaan, anigu ma garanayo. Dadka ugu badan ee Maraykan jooga waa reer Somaliland, waa dad wax bartay. Haddii gudihii la isla aamusay, iyaga laftooda inay qayliyaan bahay. Laakiin inaad laba mir Twitterka wax ku qortid, dadkeeduna inta badan qoraalka waxay ku jecel yihiin hadalka oo hadalkay dhegeysta. Marka dibad iyo gudubaan arrin culus baa yaalla. Haddii aan laga faa'iidaysan hawshaa oo aan cilmi dad cilmi leh aanay gelin, khasaariyo faa'iido labada way leedahay. Heshiiskii hore Maraykan dowladdii hore la gashay, sidaynu kula soconno, Maraykanina wax maalgashiya sameeya ama macdan laga iibiyo kumay jirin. Hadda waxaan maqlayaa in maalgelini ku jirto. Maalgelinta waxaa ka horeysa, bal khasaare kastaba ha inoo keena heshiiska Maraykane, waa in intaan heshiiska la gelin aqoonsigu ka horeeya, sidii markii horeba loogu xiray. Haddii la yeelo laakiinse hadhow baa layidhi aqoonsan, imkana shirkadaha sii maalgeliya, Waa jabkeennii. Etoobiya inta noo jirtabaa lahayd anaa idin aqoonsanaya ama waxba inaga rabin. Liiskeedii waxaa la dhigay dasbiinka. Markay noqoto Maraykan iyo Itoobiyana, Etoobiya ina faa'iido inoo lahayd, awoodday nagu qabsatana ma lahayn. Imika xadhiggaa yare Wajaale dhigaxa cidina hor joogtaa ma jirto. Nin hore waxaan ku talin lahaa intaan sanadkaasi dhammaan dadka jooga qurbe iyo dibadba indho gaara, fiiro gaara hala yeesho, xoogna ha loo shaqeeyo. Iminka waxaa kaloo jirta khilaafkan xusbiga Kulmiye ka socda waa mashquulin iyo dadkan la isku dirayaa. Waa wax meel fog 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 laga soo maalguriyey, lacagta ugu badanna lagu bixinaya. Waayo iyadoon khilaafba jirin, 3 bilood ka hor baa lalahaa Kulmiye is haysta, waxna kama jirin. Waa tan maanta socota tii maalintaa laga hadlayay. Waayo marka la doonayo in meel dadka lagu jeeyo, intaan waxba dhicin baa lasii buunbuunaya. Wariyaha Kulmiye iiga sheekeynayaa muxuu uga hadli waayey sixir bararka iyo abaaraha dhul ka jira iyo dadka lacagtii lagu kordhiyay? Hal wariyo Somaliland oo ka hadlay ma jiro. Haddana waxay u sharxayn baarlamaanka intooda ugu badan. Maanigaa waalan mise dadkaa waalan? Aad baan ii salaamaya.
Ilwaaday wax yar intaanaan sheekadii hore ka bixin. Waxaan xasuustaa un anigu social mediaha runtaa wanaagsan soo galaaniyo malyaas iyo waktigii, maxaa la dhahdaa, MOU-gii ambaba se wadahadalkii Ethiopia. Horta inankeena arkow, Ethiopia iyadaa wax badan dib u dhigaysay, iyadaana wax badan muxuu ahaa rabtay inay sidan Maraykanka oo kale iyaduba wax ku hesho oo horta aanay aqoonsiga soo wareeji, aanay soo horta soo horreysiin. So wax badan baa jira oo Ethiopia ku qaldanayd. Sidoo kale de waxa loo saaray guddiyo niman badan, niman waxa la keenay muxuu ahaa
Sayida Muudgal.
oo xeerarkan sameeya. Marka horta hawl badan baa ka socotay, laakiin Ethiopia inta badan Ethiopiana sababtu waxay ahayd dee adduunkii kala haystay oo lahaa aan idin dhexdhexaadina Soomaaliya. Anyway, marka intaaba laga yimaado, markaa waxaanu is odhan jirnay haddii ay markaa baarlamaanka ayay hawshu ahayd oo dhanka madaxweynaha hawshu may ahayn. Marka waxaanu odhan jirnay ila markii Soomaaliya la geynayay wadankaba baarlamaanka hortiisa ayaa lagu mudaharaadayay oo waxay yidhaahdeen soo bixi maysaan, waanu idin muxuu ahaa waxbaanu idin yeelan, waanu idin shiidaynaa haddaa soo baxdaan ilaa aad nagu dartaan Soomaaliya. Balaayadaasaa loo doonayay. Marka wax weeyaan maantana halkiiba dadku joogi karaan oo waxay odhan karaan ilooba ilaa haddaan laga hadal oo muxuu ahaa wax laga qaban arrintan Maraykanka ma yeelino, oo waxay ku mudaharaadi karaan dee baarlamaanka hortiisa. Haddaba arrin baa jirta. Mar haddaanay waxaa dibadda laga hadlaya adduunka ma jiro, weliba wadamada adduunyada hore u martay, muxuu ahaa wadana soo qaadan, Isbaanishka, Ingiriiska, muxuu ahaa Faransiiska, maxaa la yidhahdaa, cid walba, cid waliba way soo qaato, way ka hadashay. Muxuu ahaa qoladan Israel, cid waliba way ka hadashay arrintan Somaliland muxuu ahaa in laga hadlay. Bal hadeeg hadda haddiiba hoos loo dhigi lahaa oo hashash lagu dhamayn lahaa waxan de waxabay dibadaabay timide oo muxuu ahaa tiyo lagu jiro muxuu ahaa conference weyn baabay timide. Balaay haddaba waxay ka dhacday waa reer Somaliland oo dowladdii idinma sheegayso, ilaan markay saasi dhacday adduunyadii kaleba laga hadalhayo, waxay ahayd inuu ku dhiirado muxuu ahaa TV-ga qaranku uu yidhaahdo arrintaasaa ka dhacday Maraykanka dhexdiisa, dowladeenuna waxaasay ka qabtaaba, xataa waxaasay ka qabtaa yaani xitaa kuma jirin. Haddaba waxa cad runtaa wanaagsane balaayadan Soomaali dhan ay noo soo wareegayso, ay noo soo maleegayso, muxuu ahaa ay ku jiraan wadamadan tuugta aheed dee muxuu ahaa wax la qabanaya iyaga. Waa heedha inaga shacabkeena oo keliya intan ku filan. Haddii imika inan baalkaa hoosta kusoo qoraya khayr Allaha siiye, haddii calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland la wada qaato Hargeysa oo keliya amba saddex magaalo waaweyn laga mudaharaado, wallaahi messageka wuxuu tegayaa si dhaqsa ah maxay ahayd wadanka Maraykanka. Marka sidan ha laysku dhaamo oo reer Somaliland uu ka hadla, ha ka aamusina, waa wax wadankeena u dana. Sidii aanu lahaa Cali Globalna aynu u treat garayno sidii wuxuu company inoo yimiday. Waa run.
Farxiyay, waxaan ku yidhi Farxiyay walaal, dadkii 60kii joogay wacyiga waqtigaa noolaa iyo maanta wacyi dadka jooga way kala duwan yihiin horta.
Aad bay dadku horta way yaraayeenba haddii si dhan loo eego.
Ha yaraadaane, berigaa dadku waxay dad tayala bay haayeen, waxay doonayaan fahmayaan.
Beentaa ma aha.
Doorkana waynu dadaalaynaa innaga qudheenu ma
Maanta dadkan maanta jooga waxay doonayaan ma fahmayaan oo
Dadku soo kuman internetka u qaylinayo mudaharaadaya ma qadiyadoodii.
Anigu waxaan ku leeyahay
Dadka maanta jooga, dadka maanta jooga, dadba dadka maanta jooga odayaal koofiyad baclayaala madaxa ku xidhay oo reerreer u kala dhigay. Dadka waktigaasi way wada sinaayeen. Suldaan u jawaabana ma jirin oo media uga jawaaba ma jirin, allahuma salli, reer reer u caayana ma jirin. Laakiin maanta dadkii way kala dhinteen. Waxaana waxaa keenay salaadiinteennan xuna nijaasta ah, maad aragtay, reer walba.
Waxaaba waynu ka adkaanaynaa.
Yaa keenay.
Waxaaba waynu ka adkaanaynaa.
Marka waxaa dadka ka adkaan karaya un maanta dadka dibadda joogay wacyigoogu nool yahay oo dadka maad aragtay ololaha bilaaba oo dadka wacyigelin ku bilaaba oo dadka wargeliya.
Waa sidaas.
Laakiin idaacad dalka joogta amba barayfad ha haato amba ha madax banaanaatee, dadka waxuma sheegi karayso, waxay iguna sheegi karayn.
May waa sidaas.
Waxay weeyaan way nin wax cunay baa la yidhi xisho maku sheega, way wada qaamaysan yihiin meel walba lacag ka soo qaateen dhalinyarteenii.
Maya iyagaa qaamaysan, laakiin inagu ma qaamaysan, inagu mana qaamaysan lacag kama doonayno wadanka.
Inagu ma qaamaysan, laakiin shacabkii dadkii wax u sheegaya baa kaaga jira way qaamaysan yihiin. Maanta u dambeysay weriye maanta u hadlay maad arkaysa dadkii sixirkaa lagu kiciyey wax ka hadlay maad aragtay weriyaha?
Si fiican baan kuu fahamsanahay. Iyagu kuwaasi way ku daayeen. Kuwaasi way ku daayeen iyagu kuwa waxbaa helay.
Doorashada wuu soo socdaa, maxaad u malayn doontaa markaa?
Ma imanayaan insha Allah. Ilaahay inooma keeno nimankaa maantaba aan hadlayn, berina ku hadli maayo, laakiin qolada maanta
Oo oday adeerkiiya soo qaadi doona reer ahaan kugu keeni doona.
Horyaana doorashana garan maysaana Iska seexda, islaamahana ka seexi meesha horyaane.
Miskiin.
Horyaana iska waxaydaan garanayn baad ka sheekeynaysaana, iska seexda.
Adiga qudhaadan waxba kala garanayna, iska amaadu seexalooda.
Adi laguma dirin waxaas dantaada ka sheekay waxaan ku yidhi
Marka meetuba maanta waxay joogtaa ayaan anu idin leeyahay.
Weriyaha yar makuu sheegaa, oday baa beri adeer ahaan usoo qaadi doona, horta waa inankaan adeerka u hayo oo geesi ka dhigi doona. Maxaad u malayn?
Dadkii wax Odaygaas soo qaado maymay doorashadii u dambeysay iyo baarlamaankii u dambeeyeyba dadku wax badan bay fahmeen, laakiin horta bal aynu focuska saarno arrintan, maadaama sidaa Maraykan ula hadlay.
Waqtiguna bishana horteena iman doontaa.
Kolay Maraykan isagoo arrimo hoosuu wataa, laakiin inaguna aynu badka soo dhigno, inaguna badka aynu soo dhigno, xuduudaheena aynu ilaalino. Dadka hala muxuu ahaa hala muxuu ahaa halala hadlo oo waxa loo sheego tabtii aynu u arkaynay tii
Waan gartee Farxiye, dadka 60kii joogay waxay haayeen dadka dadka waan gartee Waan gartee dadka doortay bay haayeen.
Kuwa iga daayo, kuwa qudhooda anu ma jecliye. Kuwa iga daayo.
Eeg, dhegeyso, Michael Mariano oo maad aragtay nin deegaankiiya waxqabad ahaan baa loo doortay. Waxa maanta lagu dooranaya ninkaasi waa reerkaabu ahaabaa lagu dooranayay.
Ninkaas
Waqtigaa waxa lagu doortay ninkaasi muxuu qabanayaabaa lagu doortay.
Iga daayo, iga daa falanqo, ay soo xasuusin qoladaa ma jecliye. I don't want to remember them. Anyway, maanta halkaynu taaganahay runta aynu isku sheegno waa inaynu ka hadalno. Halkaa ilwaad baa inoo ballansan. Muxuu ahaa Cali Globalna wuxuu inoo qaabilsan yahay researchka, inaguna inaynu ka hadalno. Marka baarlamaanka waa laga joogaa, calamadana waa la qaadanaya insha Allah. Ku socda ciddii ku socon.
Insha Allah khayr, insha Allah khayr baan rajaynana.
Bisinku caawa miyan joogin talo? Bisinku may huruda caawa?
Waan salaamaya dhammaan.
Waan ku salaamay fadhiyo.
Wayna dhegeysanaysaa malaha.
Inaad bisinka baad seexatay.
War Cali Galobolo maanta Twitterkii ka waran. Twitterkii maxaa ka jira maanta?
Cali Global oo kusoo noqay nadara.
Horta anigu qodob baan rabaa.
Dhulkii horaan siganay Sahan la'aan guurnay.
Waad heesaysa caawa, waad faraxsan tahay.
Fadhiya Walaal, wax cusub baad inoo haysaa qaali.
Anigu horta mid baan idiin sheegaya aynu dadka oo dhan ku wada baraarugsanayn. Anigu waxaan idiin sheegayaa in maxaa la dhahaa telefoonadii la rabay in barayska maxaa la dhahdaa lagu daro lacagtii laga maxaa la dhahdaa tan Telesom mua Telesom iyo Somtel la rabay in dadka shacabka ah lacagta lagu daro. Waxaa jirtay maalintii uu Muuse Biixi inankiisa uu meherkiisii la iskugu yimi, social media buu qabsaday. Maalintii kalena waxa dhacday inuu labadii namood Alla u naxariistay uu geeridii oo iyo isaga uu ka hadlayay uu social media ka qabsaday. Marka waxay ku tashadeen, anigu waa sidaan aaminsanahay, waxay ku tashadeen inay yidhaahdeen dadka sidee baynu samaacadiisa kor ugu soo qaadi karnaa Ciro. So marka waxaan aaminsanahay inay si degdega intay iskugu yimaadeen inay barayska ay ab ka dhigeen ay ku dareen. Kadibna ay waxay ku heshiiyeen inay markay dadku kacaan aynu nidhaahno okay, sidiisi baa lagu soo celiyey, oo markaa Ciro loo mahad celiyo oo la dhahdo Allah wakaas Barayskiibuu hoos nooga dhigay. Maanta oo dhan waa loo mahad celinaya. Maanta intaasuu ka helaa. I think anigu waxaan aaminsanahay ina samaacadiisa hoos u dhacda in kor loo qaadayo, in la sheeg sheego oo loo mahad celiyo.
Qorshe ahayd, dadku may fahmayaan, laakiin qorshe ahayd.
Intaasaan aaminsanahay maanta. Markaa ku socda, waa mahadsan. Intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo dadka oo dhami ma fahamsana mo.
Waxaan ku yidhi Golf Berberaay Tiimka odagan la shaqaynaya tiim waxaa fahansanba maahan anu leeyahay. Tiim khidadaa dhigi karayaba maaha tiimkan meesha joogo oranaya sumcaddii odayga hoos u dhacday bal soo kiciya. Anuu tiimkani tiim waxaa yaqaanaba uma arkaan malayn. Tiimka jooga meesha malaha meel kalaad ka aragtay maan malayn. Tiimkaasi tiim waxaa u diyaarsama maaha, tiim waxaaba la socda maaha. Waa tiim maad aragtay dee maxaan iiga warramaa agaasimiyo shaqaalihiisii hoosaa magaalada Hargeysa wasaarad dhexdeed isku dilo midi isku geliyey. Marka tiimkan odaga la shaqaynaya waa tiim waxaa ogba maaha. Madaxtooyadii dhanayd baa laba hablood oo istirre lagu heshiisiinaya. Marka tiimkan meesha jooga tiim sumcaddu qofku markuu haykiigiisu sarreysay Farmaajo kale iyo tiimka iyo barnaamijyada dhisi jireen odhan jira wax sumcadda kor usoo kiciya bal sameeya markay waxyaaba qaraxii dhacaan iyo waxaas. Marka tiimkani tiim waxaaba anigu ka shaqayn karaya yaa jooga meesha anu ismabel iyo IQ-ga leh. Waan
Kusoo beegay maanta 34 sannadood internetka hoosun buu socdeeyey.
Maaha waxa weeye Okay, ku soco.
Maxaa maanta kusoo beegay? Waayo Somaliland intay jirtay ee shirkadana yimaadeen maalin walba qiimaha waxbay ka dhimi jireen, weliba dadkana way la socodsiin jireen jimcaynta shir la galo.
Eeg waxa kusoo beegay, eeg madaxweynihii hore wuu tegey maanta. Maanta haddii isagu hadlay hadduu hadal waa qof shacaba oo muwaadin oo xurmad nagu leh. Marka ninkaa dee doonayo inuu sumcad kasii raadiyo nin maalin jiray anuu ma malayaan malayn. Inaguna IQ nin intaa ka koraan ayaan doonaya walaalahayow, waa aniga ila tala weeyaan. Marka Muuse hadduu hadlay hadduu hadalba waa nin dalka usoo shaqeeyey, waa nin dalkiisii jooga.
Macna ma samaynayso, waa dalka madaxweyne kama aha.
Maalintuu doonana uu hadli doona, maalintuu doonana hadli doona, waa qof shacaba. Laakiin ninka ku mashquula idhahda ninkaaba hadlay adiguna arrinkaas samee, qof maalin jiray maaha. Ka arrinkaasi u haysta inuu arrin dhici karayana yahay makuu sheegaa, waa qof aan maalin jirin baan u malaynaya. Marka haddana uu aqliga kaashado.
May, anigu ma aaminsanin, laakiin markaad baraha bulshada eegtid waxaaba la taagan yahay siduu u hadlaa iyo siduu u soo baxaa.
War waxaan aaminsanahay war
Siduu hadlaa naftaa ka qaadaada Ilaahay baa abuuray qofka biniaadanka ma hadli karin
Haa, Ilaahay baa abuuray.
Anu waxaan aaminsanahay inay mar kasta markuu hadlo ama masaajid galo ama social mediaga maaragtay ay ku arkaan, waxay la yaaban yihiin waxa shacab daba socda, siduu dadka uu maaragtay u gubaabinayo, siduu dadka iskugu soo dhaweynayo, siduu maaragtay dadka oo hoolka dhan ee 5000 oo qof iskugu yimi, way yaaban yihiin, way la yaabeen moogtahay. So mar kasta waxay dhahdaan Muuse wuu dhacay. Muuse muu dhicina, wuu joogaa, mana tegin, wuuna joogi doonaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inay sideebay go'aan u gaari karaan shirkadaha oo si ay go'aan ay habeenku intay gaaraan subaxii dadka lacag
Waxa wixii ka qaalisnaaba dadka lagu kiciyey, raashinkiiba dadku ku kacsan, wax dhacay baa dadkii laga iibinaya.
Markii horeba horta ma aaminsan tahay?
Dadku waxyaabo muhiima oo waxaan ka muhiimsan baa dadku inay ka hadlaan baa wanaagsan walaashaye, inaad topic halkaa naga xidhaan doonaya anigu.
Horta ma aaminsan tahay adigu? Horta ma aaminsan tahay inay dowladda waxba gacanta ugu jirin, inay dad iska maamushaan?
Waan ogahay, waan ogahay taasi, waan ognahay
Marka
Inaga daaya jooga hadda inaga dhaafayna bixi.
dowladdani
Markaa ku
Kor uga baxa dee barnaamijka haddii toole. Marka wixii dalka ka darna, wixii ka daran baa dalka socda, oo haddii ay caafimaad noqoto dalkii caafimaad wanaagsan ma jiro, dawo wanaagsan dalkii lama keeno, maciishadii dadku inay ka kacaan weeyaan intay tanun ka kici lahaayeen maad aragtay internet iyo wax faakidaysiya. Waxa muhiima wixii muhiimkaaba iyo dadku ay laayihiin, waxay cunaanba dadku laayihiin. Abaar baa jirta maanta, in abaarta laga hadla weeyaan. Marka in dadka wax kale lagu mashquulin lahaa baan anu odhan lahaa aan ka dayno.
Ma dhakhaatiir baa jirta? Dhakhaatiirtu waa dad barayfada oo waxay doonaan sameeya. Ayaa kantaroora? Ma dowlad kantarooshaa jirta? Bariiska dhaca ayaa kantaroora? Cidima kantaroosho.
Dee shacabkii internet ka gariifeen kaa ka gariifaan baa loo baahan yahay ee kaa ka soo baxaan.
Nimankan waxay Maya, taas waa laga hadlayaa. Taas inay ka moodaraadaan again weeyaan, mar kasta ay ka moodaraadaan oo muxaa maciishada laga jabiyo dadka weeyaan, because dadkan waxa weeyaan waa private. Waxaan iyagaa soo iibsada, iyagaa dadka ku dalaca, cidima kantaroosho. Dowladda waxba gacanta kuma hayso. Hadday dowladdu gacanta wax ku hayn lahayd, leyrka iyo biyaha iyo cuntada iyo maaragtay iskuullada wax badan bay ayay wax ka qaban lahayd, laakiin waxba gacanta uguma jiraan. Waxba marka iyadoo cashuurteeda yar bay qaadataa iyo nimanka markay Uu maaragtay musharaxa uu yahay lacagta ka bixinayunba yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Iyo maxaa la dhahdaa, ina meelaha ay NGO ay soo samay ay wax ka soo qaataan, ma fahante? NGO weeyaan baba, laakiin dowlad meesha ma jirto, dowladda waxba gacanta kuma hayso. Markaa ku socdaa, mahadsantiin. Ilwaaday, tankii intaadi siisa.
Cid kale bal qaada ku dhaha ciddii ku xigtay.
War aamusane, maxaa dhacay? Maya, let's give up, don't give up. Anigu waxaan isleeyahay uun kolley ina dadka baraarujin ma baahan nahay. Ninkii Axmed ban, ninkii odagaaye horta ninkaas ma bahalkiiba waa sura Soomaa mise waa magacee buu leeyahay? Axmed Ambassador.
Waa Jaarso weeyaan.
Jaarso, haa, waa inuu odaga weyn.
Bashiiraan.
Umeeliyaashaan ku bartay iyo farxiyo aad u badanka halkaa tagaano. Maya, inanta maxay Gulf of Berbera de waa possibility, waa wax dhici karaya. Dadkan waa dad magaranaysa iska malmaalay, yani waa dhici kartaa arrintaasi, ku raagi mayno. Laakiin dooduhu dee meelaha adag bay dadka iyo la galaysaa. Laakiin waxaad moodaa dee inaad taaniyado badan la diro oo iimaylo badan la diro, waraqado badan la diro, qoro oo dadkii dee Maraykanka loo tahan Yuhuudda aad uga hadlaysay. Arkay maanta inaan daawatan ma garanayo, i news i 24 news baad si fiican uga hadashay inaan reer Somaliland ayaa la waraystay. Beero Saciid Ibrahim baa la wax chronicle buu leeyahay, news report buu leeyahay. Waad ka aragtay mal internet ka aragtay report buu soo qoro inka waa la waraysto, si fiican buu Somaliland ugu sharaxay inay dal dee ma garanaysaa. Marka dee dooduhu meelo badan bay galeen oo intan uu lahaa kamidan complex buu lahaa arrimaha Somaliland uu lahaa. Wuxuu yidhi isagu say markaan dhegeystay markaan dhegeystay wuxuu yidhi in waa mid kamida waxyaalaha complexka ee adduunka ka jira ayuu buu yidhi moogta. Marka dadkiina si kale u qaateen. Marka waxaan u baahannahay un Somaliland inay complex yahay, laakiin dee anigu hore waxaan hore sheegay, waxaan idhi Somaliland bay dhibaato unba ka imanaysaa, xaggan kama imanayso. Dadkan iyagu way ku baahan yihiin, danay kaa leeyihiin. Marka haddii inaad diyaarisaa wanaagsan, haddii dee uu Ciro san u hurdo waan arkayna wax allaalay wax la socdo. Horta nin ha moodina Ciro inuu yahay nin siyaasi ah. Dadkani ninkan nin siyaasi maaha, ma garatan sidaad moodaysana maaha. Anu ma garanaya meesha wixii allaale wuxuu sameeyey dhan waxay fashil bay ahaayeen. SSB baabiye ku bilaabay ilaa ugu dambe Qatar uu tegey. Wax allaale wax kusoo biiray qaarka ma jiro. Rag baa iska dee iska oranaya wax uu qabta, waxana ma arkin wax qabta. Arrimo dibaddana way dadku aad bay qurbaha maan gelin. Maanta maanu hadal Twitterka, shalay baa nagu dambeysay, maanta maanu hadal. Laakiin shalay waxaa laga hadlayay arrimihii Trump baa laga hadlayay, Gulf of Berbera. Laakiin maanta gabadha saan arkay dhalinyarta inay ku jiraan, laakiin waa iska dee faalon bay ka sheekeynayaan. Laakiin Somaliland waxaan u baahanahay dadkii inay magaranaysa is abaabulaan oo ay arrintan dalkan iyo ummadan loo badbaadiyo. Maanta waa lagu qasban yahay dadkan, dadkeena waddanka joogaan ha ogolaadaan una lala shaqeyn, wax doon ha sameeyaan ama ogoliyo aan lala shaqeyn karo, wax lala qaban karo, intaa waa muhiim moogta. Marka dadkiina inay ka niyad jabaan maaha, inay naga niyad jabaan maaha. Somaliland waxba way hagaagsan yihiin baan isleeyahay anigu xaggii caalamka. Dadkii qurbaha jooga way kuwaas organise gareynaya. Marka waqti fiican bay kusoo hagaagtay, laakiin dowladdani dee dhibaato badan bay noo keentay. Sidaan arkaya dadkii bay kala qaybisay, dadkii bay kala fogeysay, iyadiina kama shaqeynayso, ma garanaysa inay dadka isu keento. Taasina waa dhibaato weyn oo loo baahan yahay in aad aad loo ilaaliyo. Waana dee ciidamo badan iyo xoog badan baa socda. Arrimaha maan raadin imika ba arrimaha waan baari doona insha Allah, dan wax ka yaaba soo sheegi doona insha Allah arrintan ka socota Masar. Marka bay ku socotay oo ha aamusine, aamusine, wanaag baa soo socdee.
Farcad garoogalo, waxaan xasuusta mataqaanaa Sacad Cali Shire 2019kii wuxuu shirin jiray, maaragtay, wuxuu sameyn jiray dadka eliitka ah ee Somaliland ee muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayuu maaragtay iskugu keeni jiray. Adduunka oo dhan buu maaragtay dad badan baa ina soo booqan jiray. Waxaa laga hadli jiray maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xitaa ayuu ka hadli jiray. Anigu I think way baaba'daan u malaynaya, waa la baabi'iyey. You know, remember, ma xasuutaa?
Haa, waa runtaa, way jirtay dee, waa la baabi'iyey isagu markuu ahaa wey, laakiin dadkii way gaboobino. Run ahaantii markaad eegtid dee arrimahay badadku ay ka hadli jireen, waxaad moodaa mid baa yar ka yar khaldanaydoo may saari jirin emphasize waay Somaliland arrimahayga waxaa loo diidan yahay oo waxaa looga soo horjeedo. Marka run ahaantii markaad eegtid dib haddaad u noqotid, run ahaantii siyaasadda Somaliland way ka midaysan yihiin khaladkay fahmeen. Waadhada odaygii Cabdisalaam Yaasiin baa nagula jiray shalay iyo maalinta hore nagula maalin hore nagula jiray. Wuxuu noo sheegay inaan inaku dadka Twitter ku jira ay baraarujiyeen waxa inay Soomaaliya wax samaysay. Eeg hadda, waana raggii SMta sameeyey weeye. Marka waxaa kutusaysaa yani dadkeennu mar walba hada goor eg qofka markuu qofku dee wax badan oo magaranaysaa dee uu kuu sheegayo lama rumaysto, laakiin markaad baadhid aad gaadhid go'aan, war ninkaasi wuxuu sheegay waa dhab weeyaan, dee facti baa yaallo, kan waraaqi baa yaallo, waxan baa yaallo, waxan baa yaallo. Soomaaliya dadkeena way badowsatay utaana fiicana. Siyaasiyiinteenna waa rag shakhsiyan dhisan oo wax qabsan kara, taasna kuwa shaaboodaa, laakiin siraha dowladnimo waxyaalaha markaad baadhid dee maxaan ku rahday sheeg goof aad Berbera markan la leeyahay inay Soomaaliya ka shaqayn jirtay inay baabiiso wixii taariikh ee ku lafaqan UK iyo taariikhdeedii wixii hala baabiyo. Dee 1972gii waxbay bilaabeen, maxay qabeen marka reer Somaliland? Eeg hadda.
Horta waxay qabanayeen waxna waxay haayeen dadka maaragtay dee dibadaha u kala yaacay oo dee odaygii ogaa kacaankii dadka sida uu leynayay, dadkii oo dhan iskaga wada bixinaya Sacuudi Carabiya iyo Yurub iyo Ameerika iyo meelaha wada tegay, iyo dad maaragtay ku duldulman iyo dad aaminsanaaba ayaabay ahaayeen, ma fahamti? So taariikhdeena hadda waa la baabi'iyey, I know, laakiin iminka inay isdabaqabateeyaan oo 35 iyo 34-kaa sannadood ayaynu hadda aynu joognaa, laakiin iminka waxaan odhan lahaa aan isdabaqabatayno, aynu soo celino dadkii maaragtay dadka Somaliland ee eliidka in laysku keeno iyo dad kale aynu soo kaxaysano xitaa inta laysku keeno. Dastuurkeena horta waa in laga saaro Soomaaliya Somaliland baa midoobay. De facto statena in dadkan laga wacyigeliyo. Inagu de jure state baynu nahay, dadka in loo sheego. So waxyaalo badan inaynu iska xidhno, isdhexgalka bulshada inaynu iska xidhno. Soomaaliya haddaynu maanta aynu iska xidhno idhaahno maaragtay labada baarlamaan inta la geeyo baarlamaanka iyo golaha guurtida inta la geeyo laga soo saaro waraaq official ah in laga soo saaro in la xiro wadahadalkoodii, markaasaan meel gaari karnaa. Hadda anagii group kale oo ka hadli jirnay de maxaan ka hadalnaa? De facto state everyday soo taagan yahay. Marka de facto statena ma nihin. Marka maxaa inoo dana? Dadkeena waa inaynu caawino, aynu maaragtay u kacno oo dadkeena aan ka wacyigelino. Siyaasiyiintan meesha jooga waa caloola shaqaystayaal, dadkeenu waxba uma tarayaan. Waxay kuu tarayaan malaa dhibaatay kuu soo kordhiyaan mooyaane, waxay kuu tarayaan ma jirto. Iminka bal kasoo qaad, telefoonkeena waa la dhegeysta inagoo two five muxuu ahaa 25250 soo ma ahayn? Inagu telefoon ma lihin.
252.
Haa, 252 ma lihin. Bangi ma lihin. Maanta haddaa iminka bangiyada lacagta ay dhigtaan saadkan maanta hadduu waa la xiri karaa. Gacan kaash ma haystaan dadkii xitaa haddaa maanta laga wada xiro. Adiga arkaya shirkadihii waxay sameynayaan, ay telefoonadii dadka ku cansiirinayaan, oy dadkii danyartaa ay dhiig miirato noqdeen. Ka baasada soo dejiya waa isaga, ka dawooyinka keena waa private, ka maxay helay leerka keena leerka waa Private.
Adigaa watee adigaa watee ayaan dhow waxa dhacay. Adaan kaa dhex gala walaal, hal daqiiqe waxa dhacay.
Waa Private.
Caliyow, hanii sheegay magaalo Beled Xaawo la dhahdo waxa ka dhacay dowladda federaalkii waxa isku diray malaa qolo Jubbaland.
Qoladii Jubbaland waxay ka goosteen anteenadii iyo warisgaarsiintii iyo telefoonadii baa laga goostay. Qofkii isagoo saadkiisii lacag ku haysta, lacagta EVC ga isticmaalaan, hadduu gadan kari waayo, maxaad u malaynaysaa, Caliyo, dadkii 10 maalmood ay waxba gadan waayeen ee dadkii maaragtay macluul looga dareero xagga Kenya loo qaxay, maxaad u malaynaysaa?
Arrinkan Etoobiya weeyaan looga tiraa anteenada Jubbaland, Soomaaliyana ka tirtay.
Waxaa ka jirtay qoladii Jubbaland baa ka jirtay, Axmed Madoobe baa ka jaray. Dadka deegaanka isu kacsanaayeen. Qofkii $1000 isku haysta saadkiisii waxba iibsan kara la, maxaad u malayn? Internetna jirin, korontana jirin.
Cali baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Cali, inaad su-aal maku weydiin karaa?
Ku soco, hay walaal, ku soco.
Haa Cali, oo haddaad Professor Cabdisalaan aaba uu idinku yimaado, maaragtay, meelaha waaweyn aad ka hadashaan Twitterka iyo maxaa Cirana, waxaan malaynaya xisbiga Wadanina inuu ka mid yahay, maxaa ugu diri weydeen, ugu kaashan weydeen madaxweyne Ciro inuu bal arrimahan ka dhaadhiciyo oo dalka sidan u wado wax ka bedelo, oo maxaa arrimaha ugala hadli weydeen oo odhan weydeen gaadhsida odaygan, maadaama xisbigiisana ka tirsan yahay?
Waa good question wey, laakiin uma male waan ku niri, laakiin waxaad moodaa aad mar walba dee wuxuu kuleeyihiin dowladdan maxaa dowladda maxaa loo sheeg, wax loo sheeg, wax loo sheeg. Annakiibu rabaa inaan dee magaranaysaa inaan wax qabanoon, annakiibu leeyihi waqtigiini weeyaan, laakiin wuu jecel yahay wuxuu sheegay. Laakiin waxaan malayaa dadkan waxba lama weydiiyo ama odayga waxba lama weydiiyo, waa lagu aamusiinayey, baabuurkan baa la fuushinayay berigii electionka, laakiin ma malayn wax weydiiyeen, waa iska hor imanayaan. Marka haddii laga hadlo qaranka si wax jiraan socdana, dee odaygu kulaanaya, ma garata, waxa weeye dee in odaygu xanaaqana ma garanaysa, laakiin dee way dhibaysaa dee dalkii soo dagaalamay, wadankii joogo iska xora, waxba samaysanaya, haddana dee dhibaato badan ku socoto, ma garata, dee wax qabasho la'aantan badan iyo dhibaatada taalla. Reer Somaliland dhibaata jirta, waxa jirtaa, ma garanaysaa, mid baa inakan dadkeena dhibtay. Horta alxamdulilah waa tagan yahay, alxamdulilah, Ilaahay baa dadka badbaadiyey, yes, alxamdulilah, laakiin ma ahin dad ka fikira 10 sannadood, 20 sannadood maxaa dhici doona as a society. Waxaan ka leeyahay as a society, shakhsi shakhsi way jecel yihiin inuu ogaado oo kuwan soo dhigta dee TikTok waxaana noqon doonaa, waxaana noqon doonaa, laakiin as a society waxaad moodaa in dowladdu ka shaqeysa ma garanaysaa, dee dowladdu inay u fikirta dee caruurteeda, inay dadka iyo ummadeeda gaar noqoto, wixii oo dhan aad ku dhis lahaaba kaa maqan adiga. Dadkiina markaa nin walba shakhsigiisa ayuu u cararaya oo dee dowladda kuma shaqeysa dee, ma garanaysaa, wixii la doonayay tactic. Waxaana waxa keenay waa de facto, the problem is de facto stateka lagu gashay ee lagu diiday wax walba, waxba laguma ogola, nobody wants you wax ku siiyaan. Cunaqabateynta ka daran maan ku yaa ku saaranta Xamas yaa ku saaran.
Caliyo Middan kuu sheegaya, maxaynu ku nahay dowlad ku nahay? Bal middan kuu sheegaya, iminka hawadeyna gacanta kuma hayno, waxaa laga iibiyey Imaraat, ma fahamtay? Saa ma ogtahay? Imaaraat baa laga iibiyey, gacanta kuma hayno. Wadiga arkaya, maaragtay, bangi ma lihin. Leyrkeena waxaa cable-ka laga soo qaataa Jabuuti, ma fahamtay? So cable-keena inagu Berbera ilaa Abu Dhabi baynu kasoo jiidan lahayn. Beri hore waa tii la joojiyey. Iminka haamaha shidaalka waad aragtay, nin private weeyaan. Cuntadii waa private, biyihii wadiga arkayo oo biyo badan ma haystaan. Dhakhtaradii waad arkaysaa oo dawooyin dhacay baa loo keenaya. Cuntadii iyo private, wax kasta iyagaa gacanta ku haysta niman.